Roobabkii da'idooda saacadihii lasoo dhaafay ee ka bilowdeen caasimadda ayaa noqday kuwo ay si gaar ah u saameeyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Goobaha ganacsi ee qaar ka mid ah suuqyada caasimadda ayaanan badi maanta shaqaynayn sababo la xiriira roobabka oo aan kala joogsi lahayn. Busteejooyinka laga raro gawaarida dadweynaha ayaa sidaas ah, iyadoona badi waddooyinka caasimadda iyo biyo dhigeen roobabku aysan jirin gaadiid raaxo, mid dadweyne iyo mooto maraysay waddooyinka caasimadda badi intii roobabku ay socdeen. Roobabka ayaa sidoo kale waxa ay si gaar ah u saameeyeen ardayda uu socday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka ee mideysan oo maanta u ahayd maalintoodii labaad. Suuqa koowaad ee Bakaaraha, kan labaad ee Suuq Bacaad iyo kan saddexaad ee Xamarweyne ayaanan badi albaabada loo furin maanta sababo la xiriira roobabka xooggan ee caasimaddu biyaha si weyn u dhigeen.